Dembigana waxaa la qaba Faransiis, waan ognahay. Laakiin arrintu waxay taagan tahay arrinta Etoobiya ka socota, xaaladdu halkay maraysaa? Horta meel xun bay maraysaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhiman doontana Ilaahay ha u naxariisto, inta bugta Ilaahay ha daweeyo oo burcad ha u mariyo. Ilaahay baan uga baryayaa. Ciyaarta marka maxaa soo geliyey Ogaadeen? Hore baa niigu sheegay, hore baa niigu sheegay oo nigu yidhi Ogaadeen waxaa soo geliyey diin iyo miladiisu waa lacag. Diin iyo miladiisu Ogaadeenkaas dagaalka ku jira waa lacag. Lacagtu halkay soo martay? Lacagtu halkay soo martay? Lacagtu saddex meelood bay soo martay. Anaa nii sheegay saddexda meelood maxay kala yihiin. Kow, safaaradda Jabuuti ee Nairobi ku taalla, Yaasiin Buux ninka la yidhaha ee safiirka Jabuuti leh, lacagaha uu Ismaaciil u dhiibay horta waa kow. Yaa ka qaata halkaas oo Nairobi ka dega? Laba nin baa ka degta, laba nin oo Ogaadeena. Midu madaragtay waa afhayeenka madaragtay ururka jabhadda ahaan jiray ONLF, Ogaadeen National Liberation Front, afhayeenkooga Cadaani ninka la ydhaha, Cadaani Heermooge ninka la ydhaha, baasboor Australia wataa. Isagaa Nairobi maada, halkaabuu lacagta ka qaataa uu Ismaaciil u soo diray. Iyo kale nin kaloo maaragtay Guray la ydhaha, Guray nidhaha oo wasaarad been abuur lagu qabto, laakiin Jabuuti joogay ku dhowaad 20 sannadood oo ahaa maxay ahayd basaaska u jooga iyo ururka ONLF mas-uul u ahaa Guray. Anigu si fiican baan isku naqaanaa oo dee Dubay baa laygu keenay isagoo baasboor watay reer Jabuutiya. Dubay baa laygu keenay oo xafiiskayga kaargooga Dubay intaan la baabi'in xafiiskiisuna way garab joogay oo way garab yaallay. Waa kaas Guray, waa ninka lacagaha soo qaadaya. Lacagaha uu soo qaadaya uu soo qaadayaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha gobolka Soomaaliyeed Etoobiya. Mustafa Cagjar lacagtu waxay u soo maraysaa Guray baa u soo qaadaya. Ninka u basaasa Xasan Madoobe ee ku dhex jira waayo waa Guray. Okay, yaa kaloo la taliya u ah oo arrintaa ku jira oo Jigjiga jooga? Generaalkaad garanayseen, Dolaal Alhali, saaxiibkee buu ahaa. Dubi baa isagana ku wala nooleen oo meesha waa ninka arkay inta jeereen sawiro aan wala galaynay. Waana midoo baasboor wuxuu wataa diblomaatiga oo Khadraa siisay. Bishii wuxuu qaataa ku dhowaad $5,000 baa loo soo diraa bil kaste. General Dollar bil kaste from Dubay ilaa iyo saacaddaas, waana la taliyaha koowaad ee Cagjar. Khadrana dhinac bay maaragtay xagga xaaskiisa iyo xagga hooyadii ay iska soo galaan, oo hooyadii iyo xaaskiisu toos waxay yihiin reerka Isaaq bay ka soo galaan. Waa ninka hawsha ku jira, waa ninka madaragtay ciidamada Gafadhe iyo dagaalka ka socda madaragtay halkaa iyo City loo xil saaray. Waa raggaas, waa Jenaraal Dolaal, waa Jenaraal Subagle oo nin Ciisa oo ciidanka Jabuutiya, rag badan oo madaragtay oo ciidamada Jabuuti baa jooga. Maxamed Jaamac kama faaruqo, marna Jabuuti marna Dirdhabu ka boodaa. Horta waa kaas. Laakiin su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, Etoobiya way garanaysaa, Etoobiya way la socotaa, way ogtay, maxay tallaabo uga qaadi lahday? Waa su-aal meesha taalla. Mid kale, Etoobiya way ogtay inuu Ismaaciil ku jiro. Marka laakiin maxaad moodaa inay labadan marna isku interesa yihiin, ay isku yimaadaan, marna ay kala baxaan. Etoobiya markaa Abiye muxuu u doonayaa surguntan iyo daminkan loo geliyey Ogaadeen, isagoo iska dhigaaya inuu Ciise daafacayo, uu dhul u soo celinayo, aan waxba u soo celinayn, laakiin loo geliyey godkaas? Maxaa loo kala ilaalinayaa Canfar iyo Ciisaha Etoobiya City inay walaal noqdaan oo ay wada fadhiistaan, oo had iyo jeerba markay fadhiistaan, markay ummada isku keenaan, qolada maaragtay sheekhiinta, qolada dowladda, aduu meel kasta marka laga keeno, maxaa loo kala tuuraa? De qorshaa jira oo de daacad kamaa Itoobiyana, daacad kamaa Ismaaciilna, daacad kamaa. Marka laakiin maxay isku haystaan? Marka waxay isku haystaan markaas Etoobiya xagga maaragtay ay wax ka soo galaysa interest waa in kow marka hore horena waa ninga inoogu sheegay, hal dhagax waa in laba shimbirood lagu dilaa. Abiye hal dhagax buu haystaa, laba shimbirood buu ku dilayaa. Oo maxaa ka mid ah? Kow, horta ciidanka Ogaadeenka la sheegayo waa quumiyad yar maaha. Waxa weeyaan waa quumiyadda saddexaad ee Etoobiya. Ogaadeen waa quumiyadda saddexaad ee Etoobiya. Ku dhowaad waxaa lagu tirin karaa inay yihiin ilaa 8 malyuun. Ogaadeenku 8 malyuun inay yihiin. Dhulahaanna waa dhulka labaad ee Etoobiya. Macnaato Oromaa ka weyn, Ilaahay baa weyne, dhulka labaad waa Ogaadeena waxa leeraha oo de lagu daray City iyo meel kastaba. Okay, Abi markaa maxaa dantiisu maxay tahay? Waxa weeyaan qorshooyin badan baa soo socda. Marka Etoobiya markaas inuu cadow gudaha ugu jiro, sababtoo Etoobiya cadowgeeda waxay xariiqday oo miiska u yaalla, cadowgeedu waa Soomaali. Soomaalina maxaa miiska u yaalla? Cadowgeedu waa Etoobiya. Horta labadaas horta halkaa buu Ilaahay cadow iskaga dhigay. Soomaalina waxay ku leedahay Etoobiya waa cadowgeyga, Itoobiyana waxay ku leedahay waa cadowgeyga Soomaali. Marka macnaanta waxa weeyaan nin dhan oo kule Etoobiyaan baan ahay oo dalka Etoobiyan jooga oo haddana kule Soomaali baan ahay, automatically maaragtay in ay maaragtay Etoobiya iska ilaaliso waa wax meesha yaalla. Oo kule anigu maaragtay inaan ka go'aan doonaya Etoobiya, Etoobiyaan ahay, Soomaali baan ahay, Itoobiyana ka go'aan doonaya, isma qabanaysa dee. Marka macnaanta waxa weeyaan Etoobiya mid bay isku wada raacsantay. Etoobiya hadday Amxaara tahay, Tigray hadday tahay, Oromo hadday tahay, mid bay isku raacsan yihiin. Waa in Soomaalidan ku dhex jirta Etoobiya ee kule inaan Etoobiya ka go'naan doonaynaa, Etoobiya inaan burburinaan doonaynaa, waa in maaragtay meeshaba laga saaraba. Magaca Soomaaliyeedba waa in qalin cas la mariyaa oo la tirtiraa. Qorshuhu halkuu socdo sababta waxa weeyaan nin Etoobiya ka mida oo haddana kule maaragtay Etoobiyan ka go'ayaa, anu Soomaali baan ahay, oo beritoole waxaan ogahay, wawallaahi oo bilaahi tallahi baan ku dhaaranayaa, beritoole haddii la yidhaa Soomaaliya Ogaadeen Etoobiya xor baa tiina, dowlad baa tiina, waa kaasee bax, wallahi baan ku dhaartay inaynay Soomaalida kale Muqdisho inayna ku biirayn. Wallahi baan ku dhaartay. Waxaan tagaynaa halkaa iyo Kenya dhinaca iyo NFD Soomaali sujuu. Haddii maanta Kenya hadday tiraa Soomaaliya dowlad noqda oo idhaafa, wallahi baan ku dhaartay Soomaaliya ma soo galayaan dowlad gaarnama. Taas ay Jabuuti samaysay oo Xasan Gule, Ismaaciil Cumar Geele ay sameeyeen oy Maxamed Siyaad Barre naxariistee halkaa kusoo fadhiistay ka yidhahdeen unbay samaynayaan. Ha Ogaadeen marka iyakuna magaca Soomaaliyeed way ku arukaxsanayaan, sababto hadday Soomaali jecel yihiin, hadday Soomaali jecel yihiin, magaca jabhadooda iyo magaca ay ku leeyihiin marka Soomaali waxay odhan lahayd maaragtay in Ogaadeen way ka saari lahayen, oo waxay odhan lahayd maaragtay in Soomaali baan nahay. Maya, ma rabaan Ogaadeen National Liberation Front. Ha deegaanka yaale Ogaadeen baa le, City yaale Ogaadeen baa le. Warkaas wuu cadyahay. Marka Abiy muxuu rabaa markaas? Hal dhagax buu maaragtay horta xoogga Soomaaliyeed ee Ogaadeenka isku sheegaya horta waa in dhulka la dhigaa. Kow, xaggee loo dhigaya marka? Xaggee loo jeedinaya? Kow, marka hore horta waa in Canfar loo jeediyaa, Canfar in loo jeediyaa. Marka Canfar iyo Ogaadeen iyo Ciise hoosta kaga jira waa in Ay isla baaba'aan oo markaas Itoobiyana oy dhinac ka soo raacayso, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto Tigre, hadday noqoto Oromo, dhammaantood Canfar bay raacayaan, Canfar bay la socdaan, Canfar bay aaminsan yihiin. Qasab markaas in si kastoo Canfar looga bato ee si kastoo maaragtay xoogga iyo ciidamada Jabuuti ka imanaya oo Canfar markaas wax lagaga qaban karo si dhulka looga qaato, Oromo iyo Amxaara iyo Tigree ma ogolanayaan in dariiqa iyo dhulkaasoo dhan inay Soomaaliya Ogaadeen inay ka taliyaan. Xaaraan bay ka tahay. Marka macnaha waxa weeyaan waa la iskugu tagayaa, xooggaas wuu soo soconayaa, gacantaa la marinayaa, gacanta ayaa la marinayaa. Marka macnaha Ogaadeen xagga lagu baabi'inayo maaha Jigjiga, maaha Qabridahar, maaha Dhagax Buur. Meesha uu Ogaadeen ku baaba'ayo, jabka u horeeya loo geysanayo waa gobolka maaragta City. Ciisaana geliyey, Ismaaciil Cudurgeelaa geliyey. Macnaha halkaas maxaa jira? Kow, dhagaxii aan sheegaya labada shimbirood waa mid. Etoobiya maxay marka hore ku guulaysanaysaa? Kow, horta inay Ogaadeen ay dhulka soo dhigto. Kow. Labo, in Ciisena